Kadib iskahorimaadkii xalay dhex maray ciidamo ka tirsan booliska Garowe iyo kooxaha hubeysan, waxaa booliska magaalada Garowe ay ka warbixiyeen iskahorimaadkii xalay ka magaaladaas. Taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Nugaal, Gaashaanle Dhexe Maxamuud Muuse, oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in iskahorimaadkaasi uu dhex maray ciidamada booliska iyo rag ku eedeysan inay isticmaalayeen maandooriyaha khamriga oo ka tirsan ciidamada Danab ee uu hogaamiyey Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale taliya Fardafuul uu tilmaamay in iskahorimaadkii ka dhacay saldhigga xaafadda Israac ee Garowe uu ku dhaawacmay hal askari oo ka mid ahaa dhinaca ciidanka uu hogaaminayay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar.
Waxay marka hore ku bilaabmatay wiilkaa gabanka ayaa ujeedaan oo madaxa liifka lagala dhacay oo la dhaawacay. Niman cabsan oo sarqaanah baa gaari ayagoo xawli ku wada baabuur gaarigii ka horreeyey bay fitada kaga dhaceen. Hadday ku dhaceen, khaladkii ma idinkaala ma cid kalaala, ayagoo aan hubin taraafika u yeeran baa ninkii gacanqaadkaa loo geystay, waa la dhaawacay, saldhiggaa la keenay. Waxaa la qorhan loo ku ridaan loo warkaan waa bedelan yahay, caafimaad buu u baahan yahay, dhakhtar buu u baahan yahay, waxa wadaan joojiye. Waa anugu waa soo wacay taliyihii saldhiggaa soo wacay, saasaa jidha, mar maxaa idinkaasa waa idiin imaanaa. Intaa hadduu hadalku ahaa waaba loo kala baxay, saldhigga waa qabsanaa, waxa maxaabiis meesha ku jidhana waa sii daynayna. Sidii baanu ku soo dhaqaaqnay. Saldhigga haddii isweer laga qabtay waa soo dhaqaaqnay, meeshii baanu nimi, xabad baa dhex madhay ciidankii iyo nimankii mooryaantaha. Kadibna waxay dalbadeen gurmad, gaari tadnika ah baa u soo baxay iyo gawaari kale. Isla markiiba annaguna ribood baanu wacnay, waxaan la xiriirnay madaxda ciidanka xukunta oo degan bayska Ligle. Iyagana ciidan baa laga soo dabadiray oo ciidankii soo baxay qaybna dhexdaa lagu qabtay. Gurmadkii dambena iyagoo halkaa xabadda ka ridiyey, weli annagu halkaan difaaca isku jirna aan la soo gaarin bay dib u celiyeen. Waxa meesha ka dhacay inahaasay ahayd. Khasaaraha hal nin oo dhaawac fududa baa la ii sheegay. Arrintuna intaasay ku bilaamatay. Dee waxaa fidmaka taliska ama ka shaqaynaya amni darrada iyo siyaabaha khaldan waa dadkaas ku xiriira muqaadaraad. Inta u gurmaysana waa inta la midka ah, laakiin wax la wada qabay ama operation wada fulayey oo lala qabay ma ahayn. Ciddii waday iyo intii halkan wiilkaa dhibta u geysatay saldhiggana weerdha bay ku ekaanaysaa wixii baalkii, insha Allah biidnillahi tacaala. Ayagana waa la soo xiriyaa, sharciga la horkeenaya.
Tali, waa mahadsan tahay. Laba jeer waxaa noo kala sheegtay inay cabtoo yihiin iyo inay ciidamada ka tirsan yihiin Ligle. Ciidankii halkan soo weeraray rasmi ahaan yay ahaayeen?
Ciidanka halkan soo weeraray, cabtow ha ahaado ama khalad ha galo ama dembi ha, bayska ay ka tirsan yihiin oo ay sheegteen qaybtood waa Ligle, waa ciidanka kumaan doosta Danab. Waa la samaynay, wuuba ku soo baxay, ciidanna waa soo diray. Hadda xabadihii dambe oo dhacayo aan maqlaysay ayaga dhex maray.
Dhowr jeer hore magaalada Garowe waxaa israsaaseen ay ku dhex martay ciidamada booliska magaalada Garowe iyo kooxaha isticmaala waxyaabaha maanka duuriya, waxaana israsaaseyntaasi ka dhalatay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Sudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.